Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xalayto waan soo duubi waaya muuqaal, laakiin macalinka Chelsea lix game oo waa laga badiyey 5,000 oo xariir ah horyaalka Premier League, xitaa gool waa uu dhali waaye. Marka odayg wax lagu sii haysta ma jiraano. Kaartadana maamulka Chelsea waxaa waaye ciyaartooyda haddii ay ku finishaano, maamulkana waxaa waaye waxay marka kuwa ay ku kaarbaxayaan waxaa waaye muxuu ahaye macalinkii Leo Rosenior oo January loo dhiibay saakay shaqada waa laga eeriyey. Waxaa la yidhi, "Bye bye, Leo Rosenior, waxba meesha kuma haysid, qaado kaarkaaga jaallaha, karoosahana ku darso, iridan inagu deg." Ciyaartooyda ku kacay macalinka, sababtoo ah maamulkane waxa waaye warkiis ayuu qaatay. Haddii uu dhihi lahaa aniga ha laga dambeeyo ciyaartooyda, aniga ciqaabayo, wixii ciqaab loo geysanayo, wixii liyaan iska dhaafaayeen. Sidoo kale saa ogtihiinbo, Enzo Fernandez toddobaadii hor markuu qaranka la jiray afka markuu furtay 2,000na la ganaaxay, maamulka ganaaxay. Waxaa laga rabay ciyaaryahanka natiijo u baahna maamul macalinka shaqadiisa waa dhaho warniyo ninkaan waa u baahana, hadde ganaax ma jira, iga sii daaya, waxaan ganaaxaya ma lahan. Laakiin warkaasi ma jiro, warkaasi ma jiro. Macalinka Chelsea hadda waxaa la yidhi, Leo Rosenior, ka kac meesha oo meesha ka carar, waxba kuma yaalaano. Waxaa waaye waxaa hadda loo dhiibay macalinkii hadda ka hor markii la celinayay Enzo Maresca, kii ku-xigeenkiisii ayaa hadda loo dhiibay, oo waxaa leeyahay asiga ayaa sii maamuli doona inta xilli ciyaareedka ka dhamaanayo. Waxaana Chelsea hadda ay raadinaysaa macalin cusub ee shaqadan u dhiibi lahayd. Macalinka ugu horeeya waxaa waaye macalinka ee hadda ka tagto Bournemouth ka tagi doono, Iraola. Kaasa had ugu cadcad ayaa la leeyahay cidda qaban karta. Laakiin shaqadan hadda Chelsea waa la ogaaday, macalinkii qaba doono waa inuu shuruud adag la imaadaa, sababtoo ah heer coachnimadani oo maamulka gadaal ciyaartooyda i ciyaarsii kan, i dhersii kan, i dhersii kanaa rabaa, kanaa wataa, kan iyo asaas yeela oo gadaal laga maamulayo ma shaqeynayso. Waxa oo Enzo Maresca uu ku diiday waa ay soo baxeen Chelsea, sababtoo ah maamulkaani faragelin ayay ku wadaan kooxda. Faragelintaasne waxa waaye waxay macalimiinta ay diidayaan ayay ka mid ah. Marka horeete baasha faatixada marka hore qaldeen oo macalinkani loo dhiibay qalad ay ahaydba markii horeetaba, sababtoo ah Chelsea ma aysan ahayn levelka macalinka noocan oo kaleeta in loo dhiibo, sababtoo ah waxay is dhaheen ninkaani waa wiilkiina waaye, naadigiina kaleeto haystaa, no problem, inta keena inta gediya. Sababta caanoole waa caanoolena waa istaqaanaa caanoole sida caanaha loo gedgediyo waa yaqaan. Markaa caanihii biyay ku dareen dhibaatada jirto. Marka hore gedid gedisa ahayd, laakiin hadda caanihii dadki waa biyey. Markii biyeysa waa lagu arkaa ileen caanahan iyo caano original iyo caano biyo leh waa loo kala jeedaa, ilaa wax qarsoomaayo maahan. Sorry, ninkaani hadda waxaa waaye haddaa fiirino bishii malabkii maalmihii horeeto badi FA Cup badi, Carabao Cup badi, Carabao Cup laga badi, horyaalka badi. Waxaa la yidhi war ninka waa baraaro ku jiraaye. Laakiin markii Arsenal lasoo gaaray, Arsenal musiibo arag waay. Arsenal horyaalka ku bilowday, hey, waa isdaba kacday Champions League, horyaalka ku dar, kusoo soco, kusii wad. Heer taageerayaasha Chelsea ee quustaan ay leeyihiin, laakiin reer Arsenal waa dhaantaa kooxda, waa ka baxnay, waa ka cararna madhahoosa. Idinka waa adkaysateen, sababtoo ah marka maalintaa liidato inaad dulqaadan kartid waaye, maalintaa liidato inaad dulqaadan kartid waaye. Waa dulqaateen. Ugu dambeyn hadda macalinka waxba kama qaban kara ninkaani, sababta maamul qaldanaa joogo. Maamulkaan la xalinin Chelsea waxba kama hagaagi doonaa. Waa in loo dhiibaa macalin adag hooshaani lagu dambe doonato oona laga daba hadlaynin. Chelsea waxa ay ku dhawaaqdeen loo ogolaanayo. Sidaas keliya ayay Chelsea ku badbaadi kartaa, sababtoo ah macalinkii horeeto oo haysa jiraba saasoo kaleeto ayuu ugu cararay. Marka xaaladaasi way taagnaa doontaa. So ciyaarta cawada Man City, what the game! Saacada hadda ka dhiman layupka inuu soo dhaco, daqiiqada ka dhiman. Ciyaar adaga Man City waxay u bixi doontaa Bournemouth, hogaanka ayay qaban doonaan, hogaanka Premier League ayay qaban doonaan haddii ay ku badiyaan saddex gool iyo saddex dhibcood. Haddii helaan horyaalkii lasoo hayay 260 maalmood, yey waa ku daaye. Ninbaa ilaa aa ka badaysid maahane hogaanka sii haysan doono. Allah ilaaha ila Allah. War maxaasaan ugu galaysaan Arsenal caawada? Amaaba gambar u dhigtaaba Man Cityba balaayadan, amaaba gambar u dhigtaaba. Ya reer Arsenal, yes, haddaa qaadnay uu hadhahaan aqaqeeliyaane.
Haddaana la joogto kuwaas la joogto kulankaasi waa arki doonaa markuu dhamaado, waa soo duubi doonaa muuqaal. Haddaana joogto muuqaalka noo laagare, noo sheegare. Salaam calaykum.